Aqlabiyadda xubnaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si buuxda u taageeray murashaxnimada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Muumin Seed. Xubnahani oo maanta casuumad qadasharafeeda ugu sameeyey hoteelka Safaari ee magaalada Hargeysa ayaa waxay si rasmiya u caddeeyeen inay taageersan yihiin murashaxnimada madaxweyne ku-xigeenka Axmed Muumin Seed, una codayn doonaan shirka golaha dhexe ee la filayo inuu maalinta beriya ka furmo magaalada Hargeysa. Xubnaha golaha dhexe oo tiradooda lagu qiyaasay inay gaadhayeen ilaa 60 qof ayaa warbaahinta u caddeeyey inay si buuxda u taageersan yihiin una codayn doonaan murashaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Wadani, Axmed Muumin Seed, kaasi oo ay sheegeen inuu xaq u leeyahay inuu noqdo murashaxa madaxweyne ku-xigeenka ee Wadani marka loo eego taariikhda iyo weliba halganadii kala duwanaa uu xisbigaasi la soo galay.
U taagnaa musharaxnimada xisbiga Wadani madaxweyne ku-xigeenka, waxaan uga tanaasulay walaalkay Axmed Muumin Seed, taasoo xeerka galbeedkana ku qotonta oo galbeedku xeer gaar u leeyahay. Haddaan beelaha Gadabuursi horeba u sheegay, laba beelood way soo qabteen xilka madaxweyne ku-xigeenka, kuwaasoo ah Makaahil iyo Maxal Casi. Habar Cafaanna maanta u taagan tahay. Anigoo inadeer ka sharaxan yahay, waxaan garab taaganahay Axmed Muumin Seed.
Waxaan jecelahay maanta inaan madashan ka muujiyo inaan aad iyo aad iyo aad u taageersanahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Axmed Muumin Seed. Ee sababta taageeradeyduna waa tayda shaqsinimo, ma aha ta taytal ee aan garabka muxuu xisbiga u hayo maahe, tayda shaqsinimo waxaan ku taageerayaa musharaxa Axmed Muumin Seed. Ee laba qodobna waan ku taageerayaa haddaan ahay Rooda. Laba erayo isagu codsaday oo ah: ha igu hiilinina cadaalad darro, iigu hiiliya cadaalad haddaan ku taaganahay.
Dimuqraadiyadda ha la ilaaliyo iyo maaragtay daacadnimada, in si daacada si wanaagsan ay ugu dhacdo oo aan maaragtay cidina cid maaragtay si gooni aanay wadan ayaan filayaa.
Labada nin ee walaalahana waa in loo xaqsooro oo dee idinkaa garanaya qofka dooranayaana xaq buu leeyahay codkiisa cidda uu siinayo. Keliya waxaan ka digaynaa, war ha laga daayo brobagandada ee foosha xun leh ee ragga qaarkii ay leeyihiin Axmed baa Kulmiye lacag ka bixiyey. Lacagta annagaa bixinay, cid Kulmiyo oo raad ku leh ma jirto.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Axmed Muumin Seed, anigu waxaan ku talin lahaa, haddii aan nahay xisbiga Wadani, aan garabka haweenka nahay, in xisbigu cadaaladda ka shaqeeyo.
Dee 4-taa sannadood kolley Muumin Seed juhdi badan iyo dadaal badan buu geliyey, waana lagu guda iyo dibad baa laga ogyahay. Kursiga mar labaad saddexaad waxaan odhanayaa, hadduu khayr lahay Ilaaha siiyo, haddii sharna Ilaahay ka gudbo.
Waan taageersanahay musharaxa Axmed Muumin Seed oo ah nin keliya oo qalma. Waa haddii xisbiga Waddani uu doonayo cadaalad ama isbeddel, cadaaladdu waxay ka bilaabanaysaa sida Muumin Seed loo doorto.
Dhammaan halkan maanta waxaan isugu nimid xaflad weyn oo aanu ugu muujinaynay sida sympathy-ga ugu hayo dadka qurba joogga ah haddaanu nahay, especially UK, halgamaa Axmed Muumin Seed ah, gudoomiyaha koowaad xisbiga Wadani, ninkaasoo waqti badan soo geliyay xisbiga muddo 5 sano ah, iyadoo u dhiganta waqtigii asxaabta la odhan jiray aladiina tabacuu saacat alcusra, iyadoo waqtigii ay siirooga ahayd xisbigu la soo bilaabay.
Doorashadaas waxaa la doonayaa inay noqoto mid aan xisbiga wax u dhimin, laakiin xisbiga wax tarta.